Waxaa indhihiinnu qabanayaan oo gadaasheeda ka muuqda maacuunkii iyo raashinkii iyo biyihii iyo wax kastoo agaba oo Rabbigay xarrimay Ramadaanka. Ramadaan kariim baa lagu jiraa. Dadka islaamka waxaa ka xariman in magaalooyinkooda iyo meeshooda cunno lagu kariyo, inaan wax meherada furaan karin. Waxaan uga digaynaa dadka caadaystay inay xilligaa Ramadaanka ah ay sameeyaan raashin ummaddana ka gadaan iyo dadka lunsan oo kharriban ay ka gadaan. Kama gadayaan qof caadiya iyo qof dee Alla ka cabsanaya, laakiin waxay ka gadayaan qofaan meeluu u socdaba garanayn. Waxaan rabnaa inay ka waantoobaan. Mar badan baan uga dignay hadda ka hor, laakiin maanta waa laystaabanaya. Intaa inii muuqata waa meherado la soo guray oo cunnadii ay karsan tahay, wax walba ay saa u yaalliin. Aqbali mayno in ummadda islaamka ah waxaa la dhex keeno, aqbali mayno. Waxaan uga digaynaa dadka shacabka ah oo leh oo meheradaha leh, guryaha leh, inaysan ka kirayn qof xaaraan ku karinaya, inaysan ka kirayn qof kale oo adnebiya oo xaaraan raba inuu kariyo. Intaa waxaa dheer waan uga digaynaa adnebiga nimanka ah, Itoobiyaanka iyo Kenyaanka. Etoobiyaan bay u badan yihiin, inaysan ku karin karin meel madala. Dadku waa islaam, islaam baa meeshaan u badan. Ummadda islaamka ah ma oggola, shareecada islaamku ma oggola qofkii guriguu degan yahay iyo oo isagu dee wuxuu yahay, maxaa la yidhahdaa, kirishtaan ahoo gurigu degan yahay biyo dusha ku cabaayo qolkiisa la gelay. Annagu ma haysanno, laakiin macfali meel waadaxa oo lagu karinayo oo bayaana aqbali mayno. Waxyaalaha aan u xil saarannahay bay ka mid tahay, buliisku shaqadooday ka mid tahay inaan qofna laga aqbalayn inuu waxa kan magaalada ku kariyo. Waxaan uga digaynaa kuwa kale oo raadinaya xaaraanta oo meelaha ka imanaya, ama ciidan ha noqdeen ama shacab ha noqdeen, aqbali mayno. Ganaxyo ka badan bay mudanayaan ninkii ciidan oo lagu arko meelahaas ama lagu maqlo, aqbali mayno. Waxaa lagu qaban doonaa gacan bira, cidna laga aqbali mayo. Waxaa la doonayaa qof walba inuu Alla ka cabsado oo wakhtigaa yar oo kooban, cudurro kalaa jira iyo waxyaalo badan oo khatarah oo laga cabsanayo, Ilaahay laga magangelayo, laakiin xaaraan markii lagu kariyo oo nooca ay noqoto magaaladu, khatar baan ku sugannahay dhammaanteen, khatar baan ku sugannahay. Alla ka cabsada, Ilaahayn ka baqa, Ilaahayn u toobad celiya. Culimmada dhegaysta iyo masaajidada wacdiga ka socda dhegaysta oo iska daaya waxa kanoo kale. Waxaan u mahad celinayaa ciidamadii ka qayb qaatay oo shaqadaa aan u xil saaray oo mas-uuliyaddaa soo gutay oo saa u soo shaqeeyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa saraakiishii, saraakiil xigeenkii iyo askartii shaqadaa qabatay, dableyda ahaydba dhammaantood. Waxaan le xafidullah, shaqo fiican baa qabateen, Ilaahay baa idinka jisaynaya, annana abaalmarin baanu ku siin doonnaa shaqadaasu. Waxaan rabnaa inta Ramadaan ka dhiman inay laba jibaaraato. Meel kasta oo magaalaha oo ka mida gobolka Barina waa ka fuli doontaa haddii Alla idmo. Degmooyinkoo dhan ciidamadu amar bay ku qabaan inay shaqadaa ka qabtaaniin oo aan laga aqbalayn. Bulshada inta garanaysa iyo culimmadana waxaan leenahay inay nagala shaqeeyaan oo meesha xaafadda iyo meesha ay ku karinayaan inay wargelin naga siiyaan. Annaga ciidanku heegan buu yahay saacad walbaba, xilli kasta oo la taagan yahay. Waa haddeer, waa duhurkii, 6 saac ilaa 1da inta u dhexaysaa la soo ururiyey. Intaasay samaynayaan oo karinayaan. Meel kasta waa loogu gelayaa. Barqo waxa weeye, duhur, casar, wixii afur ka horreeya tallaabada ku habboon baa laga qaadaya. Aad iyo aad u mahadsantihiin, saxaafaddana waa u mahad celinaya.